Wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, soo dhaweyn ma jirto, waa dalkiisii iyo gurigiisii u yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Cabdi Biixi Cabdi, wafdiga sharafta leh ee golaha wasiirada iyo agaasimayaasha xildhibaanada la socda, saraakiisha qaranka ee aada u sarreeya ee ay ka mid yihiin janalada halkaa iga soo horjeeda, maamulka degmada, maamulka gobolka. Laba qodob un baan u soo kacay riboodka wasaaradda qorsheynta qaranka. Horta shalay maahe, waxay ahayd daraad baan labadii bilood ii dhammaatay. Waan ku cusbahay wasaarad shaqadeedu tahay waa warqad iyo wax la qoro weeye, waa ribood aad dhegaysanayso iyo ribood aad qorayso iyo oggolaansho aad u saxeexayso wixii ay wataan. Runtii intaan joogay marka khibrad badan ayaan helay. Waxaa ka marakacaya wakaaladda ama hay'addeenna Shaba PPP-ga ku dhaqanto. Maalintii afraad markaan joogo wasaaradda waxaa ii yimiday mashruuc SDF 2 ay ka doodaysay oo ahaa steering committee-ga in loo fadhiisiiyo, oo ahaa electro mechanical deficit baa jirta bay ii sheegeen. Marka macnaheedu waxay tahay pipeskii kulli markii la soo xidhiidhiyey ceelasha galbeedka, mishiinadii soo tuurayay bamamkiibaa ka maqan baa laygu yidhi. Hesitation ama ku noqosho ama fahmid maan raadinay, bartii baan ku duugay ku saxeexay. Dabadeedna waxaa loo soo galay qaybta labaad ee ahayd in loo baahan yahay steering committeegii in la kulmiyo, oo dee wasiir iyo hay'ado badan baa mas'uuliyadda qaadaya. Tiina waan fududeena, waxaan idhi through email ha ku soo inay confirm ahaan ina soo siiyeen ha sheegaan. Therefore deliveryga ama waxay in la keenay, Cabdisalaam, waa la keenay soo maaha? Wakaa u dhamaystiray markaaba. Macnihii waxay muujinaysaa xukuumadda Somaliland inay deg deg u fuliso wax la wixii loo baahan yahay. Ogaada oo talada laga qaato jaamacadda Camuud iyo hoggaankeeda, talada laga qaato waxgaradka kale ka dhashay gobolka, runtii waa ta ugu fiican ee wax lagu fuliyey mar kastaba. Anu waxaan rajaynayaa mar kastaba inaad noqotaan hoggaanka Somaliland. Warnimo yahow, haddaad aqoon sheegateen, dee aqoontiis keena oo cilmigii dalka ha lagu hogaamiye keena. Anuu mid kale idiin sheegayaa oo ii raacda, waxa weeyaan qofku markuu si shaksiya kuu garanayo, maan ku beddeshaa qof aanan garanayn? Haa maya may soo maaha? Madaxweyne Muuse Biixi abtirkaygu hayaa, reer Boorama gurigii la joogsaduu hayaa, raggaa ag fadhiya Saajin iyo ay ka mid yihiin Saleebaan Walhad iyo odayaasha halkan fadhiya, aaway Dugsiye, aaway Dugsiye iyo ragga lamidka isku galaas bay ahaayeen. Qof qof buu u garanaya. Dooxaa Camuudeed wuxuu yidhi uma aanan dhisin, uma dhisin buu yidhi inaan mataqaan, laakiin wixii iga soo qabsaday ee intaasoo habeen markaan soo talo roobku do aan dhaxantaa kaga gabanayay een xataa marmarka qaarkood waagu igu beriyey dhibaatay ku hayso ubadka ayaan garanayay buu yidhi. Marka haddaan caawa iskaada kala dood dariiqa Baki, iga daacad wey, iga aqoon badan yahay. Haddaan iskaada dariiqan ka baxa, saaka wuxuu noo sheegay shalay bay ahayd, wuxuu yidhi anigoo 7 jiraan marayay dariiqa la yidhaahdo Boorama ilaa iyo Lowyacaddo aan marayay. Macnihi waxa weeyaan waa gobolkii uu ka soo jeeday weeyaan. Runtii marka waxaa yaro noqonaysa caqli gaabni a noqonaysa nin aynu bari doonno gobolka Awdal oo loodhan doono halkan waxaa la yidhahdaa Boorama, halkan waxaa la yidhaahdaa ma taqaannaa Kidiile, halkan waxaa la yidhahdaa jaamacadda Camuud, halkan waxaa la yidhaahdaa Baki, aan bari doonno iyo ka ku yaqaana, keeban dooranaa? Ka ku yaqaana soo maaha? Dee inaad xaqiiqay tahay ood dhulka u sheegi karto ood wixii tabasho ah isagoo oonan ka fiirsan kula garan karaa. Ka kale waxaad noqonaysaa nin caddaanoo ribood siinayoo kale. Kelimadda inaan idhahdo xaq baan u leeyahay. Marka taasina waa taa. Anu waxaan ku soo gabagabeynayaa uun, madaxweynuhu inoo marti maaha, laakiin hadal waxaan raacaya shalay lagu yidhaahay: war Hargeysa waa yar kulushahay madaxweyne, Hargeysa waa yar kulushahay, siyaasadaheedaa yar fara badan, markaad kululaato meel kale ha tegine, bartii nabadda iyo qabow baan kugu casumaynaayo, Boorama madaxtooyada kuu dhisan tahay noo kaalay.
Caanihii geelna guurayno awristaag gurow gurow istaag. Mashruucii ugu horreeyay noo najixee 200 oo halaad lagu hayo. Iminka waan hadli karnaa marka loo joogo, markaan joogno mataqaanaa halkaan odhan karnaa xataa.